لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، رواه الترمذي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي في الله، sida aan soo marnay mowduucu wuxuu ahaa xuquuqu zawjayn, labada qof ee wada jooga ee isqabee zawjeynka waa ninkiiyo naagta xuquuqda ay isku leeyihiin ee waajibkaa inay ilaaliyaan. Waxaan soo marnay naagta ama qofka dumarka ah xaqa ay ku leedahay ninkeeda, waajibaadka iyo xuquuqda saaran ragga ee dumarkoodu ay ku leeyihiin, Ilaahayna uu ku waajib yeelay. Tacliiqeennu maanta waa qeybkii dambe ee mawduuca xuquuqu zawjayn oo ah ragga xuquuqda ay leeyihiin oo dumarka ay ku leeyihiin, haweenkooda ay ku leeyihiin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa Imaamu Tirmidi uu warinayo sunankiisa uu ku wariyey, Ibnu Maajah iyo Xaakimna ay wariyeen, nabigu wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin maatat, naag alla naagtii dhimato, wa zawjuhaa canhaa raadin, ayadoo ninkeedu raalli ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadkii kale iyo camalkii kale lama sheegin. Naagtu mar hadday mu'mino tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay rumayso, daacada Ilaahay oo waajibaadkana ay ku dadaasho, xaqa zawjkeedana ay gudato, asagoo raalli ka ahoo u ducaynaya ayay dhimatay, jannada ayay gelaysaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha dakhalat iljanna. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, naagtu hadday shanteeda salaadood gudatay waajibka ay tukato, idaa sallat hadday tukato khamsahaa shanteeda, wa saamat shahrahaa bisha Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjahaa farjigeedana ay ilaaliso ay macsiyo ka ilaaliso, wa ataacat zawjahaa ninkeedana ay ateecdo, dakhalat iljanna, jannaday gelaysaa naagtaas. Wa fii riwaayatin qiila lahaa udkhuli iljanna min ayi abwaabi aljannati shi't. Riwaayada kale waxaaba ku sugan, waxaa loo odhanayaa naagtaa markay dhimato jannada albaabaheeda sideedda ah mid alla midkaa rabta ka gal, min baabi takriim waaye, mid unbay ka gelaysaa laakiin waa lagu ikraamayaa, midkaa rabta ka gal baa laleeyahy. Xadiid Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, Abu Hurayra laga wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahid. Naag xalaal oo ma aha inay soonto, waa soon sunno ah, ninkeediioo joogo, ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Oo naagta hadduu ninkeedu joogo, dee ninkeedu xuquuq buu ku leeyahay, xaqa uu ninkeedu ku leeyahay waa waajib. Soonka sunnada ah dee waa sunno, ma bannaana marka soon sunno ah inay iska soonto ilaa inuu ninkeedu idmo mooyaane. Walaa ta'dana fii beytihi, gurigiisa inay ninkay doonto u idanto ay soo gelisana oo ma bannaano ilaa biidnih, isaga idankiisa mooyaane. Qof kasta guriga iskama soo gelin karto, waa inay asaga ridihiisa dhowrto. Waajib bay ku tahay naagtu inay ninkeeda ridihiisa dhowrto, waxa uu raalliga ka yahay inay ku shaqayso weeye. Hadday ku shaqayn weydo, caro Ilaahay baa ku dhacaysa naagta. Maxaa waajib baa looga dhigay idaacada zawjka waay. Waxaan macsiyo ahayn oo dhanba way ku adeecaysaa, way ku raacaysaa, waajib bay ku tahay. Imaamulbukhaari wuxuu wariyey saxiixiisa, wuu ku wariyey Abu Hurayra uu ka wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashih, ninku hadduu u yeedho xaaskiisa ilaa firaashihi, gobashiisa hadduu ugu yeedho, oo fa abad ay diiddo, ma kuu imaanayay tidhi, Lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa waagu ka baryo. Hadday amarka ninkeeda diiddo oo marka uu u yeero ay u imaan weydo, lacnad Ilaahay baa ku soconayso xataa tusbixa buu xadiidku leeyahay. Oo weliba waxa weeye sida riwaayaadka qaar ku soo aroortay, ilaa ay raalli geliso, lacnaddaa unbaa ku socon. Waa khatar marka, khatar aada u weyn wey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxad la amartu nnisaa an yasjudna liaswaajihin. Haddaan anugu ahay axad mid amrayo inuu qof kaloo bini aadana u sujuudo, sujuud Ilaahay baa iska leh, Ilaahay kayrkii sujuud ma mutaysanin, ibni aadan looma sujuudi karo. Haddayba laakiin dhici lahayd in Ilaahay kayrkii loo sujuudo, axad kale loo sujuudayo, dumarkaan ku amri lahaa buu yidhi nabigu inay raggooda u sujuudaan. Waa limaa jacala allaahu lahum calayhinna min alxaq, waxa Ilaahay uu siiyey ragga haweenka dushooda yacni la saaray ee waajibaadkeeda min alxaqi, xaqa wey. Xaq weyn bay raggu dumarka ku leeyihiin. Halkaasaa la gaarsiiyey ilaa la yidhaahdo sujuud baa la amri lahaa. Waa xuquuqda ay ku leeyihiin sida ay u weyn tahay wey. Mucaad ibnu Jabal waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi ddunya. Naag ma jirto ninkeeda dhibaysa adduunyada ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin: laa tu'diihi qaatalaki illaah fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaki ilayna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: naag ma jirto ninkeeda dhibayso, adduunyada ku dhibayso, ilaa zawjadiisii xuuruciinta ahayd baa waxay u leedahay: laa tu'diihi qaatalika allah, ha dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin, saasay u leedahay. Fa innamaa huwa cindaki dakhiil, agtaada marti buu ku yahay, wax yar buu kula joogaa, yuushiku waxaa dhow an yufaaraqaki ilayna, xagga annaguba soo aadi doonaa, wuu kusoo faaruqi doonaaye, ha naga dhibin, Allaha ku lacnade, ha dhibin. Marka mar alla markay ninkeeda dhibto, lacnad unbaa ku socoto naagta, xaggaa laga soo lacnadaya. Naag badiyatu lisaana ma fiicno, carab dheer oo ninkeeda carabka ku dhibaysa wey, lacnad Ilaahay baa ku dhacayso, wax fiican ma aha. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kharajat min daariha bigayri idni zawjiha lacanat almalaa'ikatu xataa tarjica. Naag alla naagtii baxdo, gurigeeda ka baxdo bigayri idni zawjiha, iyadoo ninkeeda idan ka haysanin bay iska bixi. Sabxii markaad adiga baxdo, shaqo u baxdo unbay iyadana wareeg bilaabi. Waxaad u ogashahayna ma aha oo mar kasta waxaad tidhaahdaa gurigaaga ha ka bixin. Mar hadday bilaa idan wareegayso ay baxayso, lacanat hal malaa'ika, malaa'igta Ilaahay baaba lacnaday, xataa tarjica, ilaa ay guriga kusoo laabato. Maxaa macsiyay ku sugan tahayo, baxiddaa ay guriga ka baxday bilaa idnin waa macsiyo. Wa ayumaa imra'atin kalaxat fii wajhi zawjiha, naag alla naagtii weji tubto oo yacni wejiga u beddesho fii zawjihaa ninkeeda, way isu caraysiisay, wejigay u beddeshay, kalaxad yacni cabasad wajhaha, wejigeeday kaduuday oo kab ka dhigtay wey. Kaanat fii sukdillaahi, Ilaahay caradiisay ahaanaysaa. Caro Ilaahay unbay ku jirtaa inta ay isdhirfinaysa ee gafuurka ay taagaysa ee wejiga ay ururinayso, ilaa an tudaaxikahu wa tastardiyah, ilaa ay ninkeedii ka qosliso oo ay ka raalligeliso arrintaas. Caro Ilaahay unbay ku jirtaa. Haweenku ma aha marka say rabaan oo say doonaan ayagu inay iska yeelaan, waxay dooneenna inay iska sameeyaan ma aha. Waxaa la rabaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan, ninkoodana ay adeecaan. Xuquuqda Ilaahay oo waajibaadka Ilaahay inay gutaan, xaqa zawjku ku leeyahayna waa inay gutaan. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, Caaisha bintu Abi Bakar, xadiis Imaamu Bazaar uu warinayo: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama ayu nnaasi acdamu xaqan cala almar'a. Waxaa nebiga weydiiyey bay tihi: rasuulka Ilaahayow, naagta yaa dadka xaqa ku le yaa ugu xaq weyn?
Qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ee ugu xaq weyn waa kumo? Qaala wuxuu yidhi nabigu zawjuhaa, ninkeeda wey. Ninkeeda wax uga xaq weyn ma jira naagta, walow labadeedii waalid baa Allaha ka dhigay. Qof adduunyadaa jooga oo ninkeeda uga xaq weyn naagta maba jiraba. Qaalad waxay tidhi haddana, qultu waxaan idhi, fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arajuli? Ninkana dadka xaqa ku le yaa ugu xaq weyn? Qaala wuxuu yidhi nabigu, ummuhu, hooyadii. Ninka hooyadiisii dhashay axad kaga xaq weyn ma jiro way. Hele qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jiro, waalidkaa kaaga xaq badan. Labada waalidna hooyadaa weliba min baabilbiri markii la joogo xagga biriga hooyadaa sii xaq badan weeye, maadaama ay ka laciibsan tahay, dhibkeeduna ay badnayd, dhibaatada ay kula soo martayna ayada unbaa badnayd. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto, waa ragga wey. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusan ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado isagoon fasixin, wax biri oy helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad Ilaahiyo rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib bay ku tahay. Waxay dhihi jirtay marka ummuna Caaisha radia allahu canha, yaa macshara annisaa low taclamuuna bixaqi aswaajikunna calaykunna. Haweenkii bay wacdin jirta Caaisha oy la hadlaysaa, haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin. Yaa macshara nisaa low taclamuun bixaqi aswaajikunna calaykunna, raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen, la jacalat ilmar'atu minkunna, naagta adinka idinka mida waxay samayn lahayd, ahaan lahayd, tamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha bixarri wajhiha. Haddaad ogaan lahaydeen xaqa uu raggiinnu idinku leeyahay, mid adinka ka mida waxay samayn lahayd ninkeeda labadiisa lugood boodhka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd. Latamsaxu lqubaara min qadamay zawjiha, boodhka ayay ka jafi lahayd min qadamay zawjiha, ninkeeda labadiisa lugood, bixarri wajhiha, halkaa wejiga jabhadiisa ayay kaga tirtiri lahayd lugtiisa intay soo qabato boodhka ku yaal. Waa haddaad ogaan lahaydeen de xaqa ay idinku leeyihiin, haddaad ogaan lahaydeen waay. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkii maba oga xuquuqda lagu leeyahay raggoodu ku leeyahay. Waxay u malaynayaanun in laisaga xadgudbayo oo keliya un, sida ragga badankiisaba aysan u ogeyn xaqa dumarkoodu ku leeyihiin, naaguhuna ma ogo xaqa raggoodu ay ku leeyihiin. Marka waxay leeyihiin war waxba ha noo sheegin. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi afar dumarka ka mida waa ahlu janno, afar dumarka ka midana waa ahlu naar. Haweenkii ahlu jannaha nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood. Waxaa ka mid uhuu yidhi dumarka ahlu jannaha ah imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha. Haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarimta iska dhowrayso xaaraamta, saabira haddana sabar badanoo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso, qaanica bilyasiiri waxa yar oo Ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha, oy ninkeeda kula noolaani. Nolosha ay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay hadday wax yar tahay way ku qancaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa wax bixiye, zawjka wax ma haye. Qofka Ilaahay ku waafajiyey ee Ilaahay kula kulmiyey, inta yacni risqiga la idin siiyey unbay raalli kula tahay, ninkeeda wuxuu u haystay raalli ku tahay. Haddii wax la waayana way isla qadayaan, haddii wax la helana waa isla cunayaan, raalli bay ku tahay. Qaanica bilyasiir maca zawjiha. In qaaba canha, ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado, xafidat nafsaha wa maalah, nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay. Waa khatara moogtahay, ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay, haddee reerkiisu waxa uu ku sugan yahay Ilaahay unbaa og, soo ma?
Marka khayaano samayn mayso, ninkeedina daba mari maysa. Ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin, xumaantay ka ilaalin, maalkiisana way ilaalin oo way xifdin. Marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas. Wa in xadara, hadduu yimaadana, ninku hadduu yimaado inta uu joogana, amsakad lisaanaha, carabkeeday qaban canhu xaggiisa, ku dhibi maysa carabka. Dhib ka daran ma jiro naag carabkeeda un kugu dhibayso, ya ooda ka hergeli karin kana hoyan karin, waa mashaakil wey. Wa imra'atun maata zawjuhaa wahiya daatu awlaad. Wuxuu kaloo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay, owlaadna uu ka dhintay, agoon ah. Fa xabasat nafsahaa calayhim, owlaaddii bay nafteeda ku xabaastay, khashyata an yudayicuu, ilmaha inay hallaabaan bay ka yaab. Carruurteedii bay korsanaysaa. Naag yar bay ahayd, hadday doonto wakti la jeclaa ama la guursan karay bay joogtay. Marka nafteedii waxay ku xabaastay owlaaddeedii, ilmaheedii bay korsanaysaa oy tarbiyeynaysaa oy wanaajinaysaa. Marka xuquuqdii naftii ayadu ay lahayd iyo raqbadii ay lahayd oo nin guur iyo wax u lahayd way iska dayso, carruurteeda darteed bay uga dayso. Naagtu hadday un iska dhaqaaqdo, nin iska guursato, ilmuhu waa la yacmaya. Waa intaasoo ay guursataba dee ninaan carruurta waxbaba ku falaynin, ay dhaafi buu leeyahy, maba raba carruurtaan. Marka dee ilmihii meeshay ku dayacmayaan, ku hallaabayaan, soo ma? Marka ayada ilmaheeday korsanaysaa, way ilaalinaysaa, way tarbiyeynaysaa, intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalaysa. Taasna waa ahlujannu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haweenkii ahlunaarka ah ayuu nabigu noo tiriyey. Imra'a buu ka bilaabay nabigu, imra'a badiyatun bilisaan calaa zawjiha, waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso, carabka unbay ku qalaysaa un habeen iyo maalin. In qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahay, lam tasun nafsahaa, nafteeda ma ilaalinayso. Naag dhowrsoon ma aha ninkeedu markuu maqan yahay, waa la xamanayaa. Wa in xadara, hadduu yimaadana, aadathu bilisaaniha, carabkay ku dhibi. In alla intuu joogo waa habaar iyo haaraan iyo qaylo, intuu maqan yahayna maba fiicno, cafiifo ma aha. Naagtaa waa naag xun, waa ahlu naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa imra'atun weeye midda labaad, tukallifu zawjahaa maa laa yudiiq, naag ninkeeda ku kallifaysa wuxuuna awoodi karin. Mar kasta ninkeedii bay kallifaysaa, waxaa iyo waxaasaan u baahanay, haddaada keenin dhaqan ma yaalla meesha, aan ku kala tegayna. Markaasaa nafta ka dhacday si uu ordayey, ya xagguu ka keenaya, ama dayn buu gelaya ama intuu u ordaya, dee gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay isagoo on wadin. Soo mashaqo maaha? Waa mashaqo, way mashaqaysay, wuxuuna awoodi karin bay qoorta u gelisay. Waa dhib ha jeeda un, maba qancaysa mana qaboobayso un, kolba wax hor lay sheegi oo ninkii dabartiisaba aan dhannayn. Tan saddexaad waxa weeye imra'atun laa tasturu nafsahaa min alrijaal, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Wa takhruju mutabarrija, guriga markay joogto cawradeeda ma qarsanayso, ragga ajaanibtaa iskama asturayso. Madaxeedii baa bannaan, dhinaceedii baa iska bannaan, iyadoo garbasaaray meelaha taagan tahay, lugihii bay iska soo bannaysan oo diricii bay kor u soo xaydani, waata meelaha balash balashlaynay, raggii ajaanibaha gurigii tuuran. Wa maca daalika isma asturayso un. Ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa o dhan loogu talagalay inay ninka khaas u ahaato umbaa banaanka iska waran. Ma fiicna mogta. Waxaa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda o dhan inay kay tahay oo ninkeeda un bes u tahay, qof kaleba Ilaahay oo ma banaynin. Laakiin hadday un ragga ku hor wado, dee waa balaayo, imtixaan wey. Ya lama ogola cawraadkooda inay naaguhu banaanka keenaan. Wa takhruju mutabarija, mar alla markay guriga ka baxaysana iyadoo mutabarijo ay bixi, waxay ziinadaydi lahayd oo dhan intay korka iska saarto oo balaayo o dhan iyo cadir isku shubta ayay banaankaa u baxaysaa. Walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa baa Ilaahay. Tabaruj bay samaynaysaa naagta sidaa samaynaysa, macsiyo unbay ku dhex jirtaaye, waa min ahli nnaar ilaa an tatuuba, inay toobad keenta mooyaane, ay waxaa ka tanasusho ka tagto. Naagta afraad ee ahlu naarka nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, imra'atun weeye buri nabigu, imra'atun laysa lahaa hamun ila alaklu waashurbu wannawmu.
Waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto, cabto, seexato un bes, wax kalaba maaha. Haddii cunto iyo cabbitaan la waayona waa dagaal, ogow, meesha waa lagu kala guuri. Markii guriga cunto iyo cabbitaan ay ka hesho waa hurdo un, sariirtay saarantaa u saddexaysa bes. Oo dema waxaasaa loo guursaday? Dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso, maamulka guriga kala fulisaa la rabaa, xil baa saarane. Ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa ilaaliso, yacni waxayse iyo waxaasaa laga doonaya. Ma inay iska hurdo oy dhasho unba? Maye, taasa dee waa naag faa'iide la maaha. Wuxuuna weliba nabiga ku daray calayhi salaatu wasalaam, laysa lahaa raqba fi salaati, salaad maba doonayso, inay salaaddii ka tagtay inay tukato waa isugu mid. Walaa daaca walaa fii daacati illaahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha, danba kama leh. Ilaahay ma adeecayso, waajibaadka Ilaahay ma gudanayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso, ninkeeda ma adeecayso, wuxuu fara ma yeelayso. Bes raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bes, wax kale ma leh. Taa faa'iido ma leh. Qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku lugo-ay wey. Marka taasuna ma fiicno, naag fiican maaha wey. Marka haweenku waxaa la doonayaa inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, xuquuqda Ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan, raggoodana ay adeecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan. Dumarka waxa unay la kedka la yihiin oo ugu badan dee yaraantoodii baan lasoo tarbiyeynin bay u badan yihiin. Hadday qoftu wanaagsanaan lahayd oo qof ehludiin ah oo reer wanaagsan ku soo dhex kortay oo yacni sida loo wada noolaado taqaano oo tarbiyada wax ka fahmaysa hadday tahay, ninkeeda nolol wanaagsan bay kula dhaqmi lahayd. Laakiin wixii waxay isaga badan yihiin waxa iyagoo yar yara un intii xarkaha laga furay duur wareeg ah, marka horeba aad duurka iska hesheen, ya si ay faa'iide u keenaysa ma leh. Walaalayaal, sharcigu wuxuuna amrayaa marka horeba in guurka loo meeldayo oo waxa wanaagsan ee sifaadka wan wanaagsan in la doortaa la doonaya. Guurku waa shay muhima, maxaa yeelay caaqibo wanaagsan oo adduunyada nolol wanaagsan iyo cirib aakharo oo nasli fiican iyo awlaad fiican oo abraar ah labaduba laga doonaya. Mar haddii qasadkaa laga leeyahay, waa shay weyn oo xagga diinta muhim ku ah guurkuye in loo meeldayo u baahan yahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'a, naagta waa la guursadaa, liarbacin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribad yadaak. Naagta waa la guursadaa, afar shay baa loo guursadaa, laakiin hal mida unbaa waa laysku booriyo wanaagsan. Fiir, limaaliha, maal waa lagu raacaa naagaha, waa sida hadda u badane. Naagta xoolo ma leedahay? Hadday xoolo leedoo biilba ayn kaa rabin, ka agdhowow. War biilka Ilaahay baa idin siinaye, wax makaarada xoolaheeda waxba kuu tari maayo. Soomaalida horaaba ka maahmaado, dhurwaa baa yidhi: haddaan xoolo naageed garanayo waa isaga leexan lahaa buu yidhi. Baa xoolo naageed meel ku geyn maysa. Hadday xoolo badan tahay kole aday biil kaa rabtahay, biilka aduu Ilaahay ku saaray, meel fiican fiirso. Marka maalka un in lagu raacaa hadda u badan. Hadday xoogaa dukaana leedahay ama ay dhoof u jeedo unbaa laga daba ordi, waxba kuu tari maayo maalkeedu. Walijamaalihaa, quruxna waa lagu raacaa naagaha, qurux baa loo guursadaa. Qurux keliya oon laga hoosaynin wax ma tarayso. Naag qurux badan oo gurigeedaba maamuli karin oo araajaha maxay kuu tari? Ama si kaleba u dabeecad xun oo barakaley ah oo carab xun, waxba kuu tari mayso. Mid madow oo fool xun oo muta'adibaha ka fiican, waxba tari mayso. Marka jamaalkuna ma aha wax la ictimaado ma aha. Walixasabihaa, meesha ay ka dhalatay, reerka ay ka dhalatayna waa lagu raacaa. Soo ina hebel ma aha, waa loo guursadaa. Welidiinihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintana waa lagu raacaa naagaha, oo liajli diin inaad u doorato naag mutadayino oo rashiida ah weeye. Qur'aankii bay taqaanaa, diinkay wax ka taqaanaa, waa muta'adibo, si fiican baa loo idmiyey, oo qof mutadayine ah maxaa ka fiican? Fadfar bidaati diin buri nabigu, war ku liibaan. Marba haddaad guur u jeedo, midda ehludiinkaa ku liibaan. Sifaad kaleba yeel ahaanin hadday rabto, marba hadday diin ku sifowdo, mutadayinada raac, dooro middaas, kuwa kale ka dooro. Taribad yadaaka in khaalaftu, gacantaadu waa carro dhacday buuri nabigu, waad faqiirtay, waad khasaartay. In khaalafta, haddaad khilaafto Oo daatudiinkii intaad ka leexato mid kale aad doorato, taribad yadaak. Marka dhibka waxa keenaya waxa weeye waa guurka aan loo meeldayayn. Guurka in loo meeldayaa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la su'aalay: ayu nisaa'i khayr? Naagaha teebaa ugu khayr badan, rasuulka Ilaahay? Naagaha la guursanayo teebaa ugu khayr badan? Allatii idaa nadara ilayhaa tusiruhu, allatii tusiruhu idaa nadara ilayhaa. Markuu ninkeedu fiiriyo way farax gelini. Asaga agtiisa dadku dee nin walba dookh buu leeyahay, naagtu way qurux badan tahay. Quruxdu yacni mid ninba waa heer un. Mar alla markuu fiiriyaba wuu ka raalli noqon, Ilaahayga kugu manaystay middan baa mahadle buu leeyahay. Wa idaa amara tudiicuhu, markuu amro sidaa iyo sidaa yeel yidhaahdana way adeeci. Waa naag baari ah, soo ma? Maba khilaafaysa ninkeeda, amarkiisay fulinaysa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsihaa, walaa tukhaalifuhu khilaafi mayso, fii nafsihaa iyo wa maalihi bimaa yakrah. Nafteeda iyo ninkaa maalkiisana wuxuu kohonayo dhibayo ku khilaafi mayso, samayn mayso. Naagaha middaasaa ugu khayr badan, taasaa ugu khayr badan naagaha. Mida markaad fiiriso ku farax gelinayso, oo markaad amartana ku adeecayso, oon marnaba ku khilaafaynin, oo nafteeda iyo maalkaagiiba meel xun aan marinaynin, waxaadan raalli ka hayn aan ku samaynaynin, naagaha taasaa ugu khayr badan. Waa naaga ehludiina ehludiin oo wanaagsan. Marka dumarku tarbiyay u baahan yihiin wey. Naag haweenkii wan wanaagsanaaye hore ka mid ah ayaa gabar ayadu ay dhashay bay gelbinaysay. Markay gurigeedii u gelbinaysay waxay tidhi, gabadheedii bay la hadlaysay, waxay tidhi: "Hooye, gurigii aad ku soo kortay waad ka tagtay ood intan kula soo ekaatoo taqaanay. Guri aada aqoonin iyo qof saaxiib oo aada garanaynin oo hadda isugu kiin hor ahaad u tegi doontaa. Fa kunii lahu ardan yakun laka samaa." Qofkaa aad markaad u tagto, kunii lahu ardan, dhul u noqo, dhulka isu dhig, yakun laka samaa, samuu kuu noqonaya, adigana wixii xun oo dhan buu kaa xijaabaya. Fa kunii lahu mihaadan, gogol u noqo, yakun laka cimaadan, tiir buu kuu noqon. Haddaad ninkaaga gogol u noqoto, asaguna tiir unbuu kuu noqon, oo tiirku waa cuskiina dee. Wa kunii lahu ammatan yakun laka cabdan. Ninkaaga addoon u noqo, addoon buu kuu noqonayaabay ku tiri. Haddee qofka xortaa wanaagga yacni iyo ixsaankaa lagu addoonsadaaye, qofka hadduu ixsaan kuu sameeyo, gabar yacni wanaagsan oo raalliya oo baariyada oo wax walbaba hagaajinaysa haddaa hesho, dee adigana addoon unbaad u noqon. Wax alla waxay raalli ka tahay inaad samayso baad jecesha, maadaama adiga ay ku raalli gelisay. Marka kunii lahu amma, addoon u noqo, yakun laka cabdan, addoon buu kuu noqonayaa ninkaagu. Waxfadii anfahu wa samcahu, waxay tidhi waxaad ilaalisaa, waxfadii anfah, sankiisa ilaali, wa samcahu, maqalkiisana ilaali, wa basarahu, araggiisana ilaali bay tiri. Sankiisa ilaali maxay tahay? Falaa yashumu minka ilaa tiiban, wax udgoon moogi wax kale yuusan kaa urinin. Dee guri nadiifa iyo adigoo nadaafad le iyo wax wanaagsan unbaa la doonayey. Ninka hadduu yacni meel aan habboonayn uu soo galo, meesha hadde ma ridlo ma yaallo. Wa samcahu, maqalkiisa ilaali, falaa yasmacu minka ilaa xasanan, wax wanaagsan moogi wax kale yuusan kaa maqlin. Hadal xun iska ilaali oo maqalkiisana ilaali weeye, wax xun yuuna kaa maqlin. Ishiisana ilaali oo falaa yaraa minka ilaa jamiilan, wax qurux badan moogi wax kale yuusan kugu arkin. Gabar tarbiyaysan oo gurigii hooyadeedba sidaa looga soo waday, maxaad umalay hadday kuu timaado? Tii eelu khayrka aydood ku liibaani lahayd un wey. Marka xuquuqda iyo waajibaadka yacni dumarka iyo ragga lagu leeyahay gudashadooda Allaha waafajiye wey. Rabbanaa hab lana min azwaajina wadurriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma arina
الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.